Adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed. Waanan runtii anu waan yaxyaxaa markaan arko dadka qaarkood oo leh dastuurka lama dhammaystirayoo diidan, markaan arko dadka qaarkood oo leh doorasho qof iyo coda waa khaladee ha la joojiyo, dadkaas oo leh axsaabta ha la joojiyo. Waan runtii aniga waan yaxyaxaayo, waxaan idhahdo qofku miyuusan kii shalay ahayn, miyuusan hebel ahayn, see wuxu jiraa? Waan isweydiiyaa. Su-aashu waxay tahay, xaggee naloo wadaa dadka doorashada diidan? Xaggay noo wadaan? Annagoo aad u ixtiraamaynaa, waxaan rabnaa in su-aashaas aynu isweydiinno, xaggay inoo wadaan? Dabcan wixii la yaqiinabayna waa maxay ahayd? Doorasho dadban. Doorasho dadban dhibaatada raggaas iyo gabdhahaas qaarkood dhibka ay u soo gaadhsiisay waa og yihiin, annana waan ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxay silac ka muteen, waxa kuraastoodii lagu soo dhibay, waxa laaluush lagaga qaaday, waxa lagu ihaanaystay, waxa qaarkood la yidhi airport kama soo degi kartid, waxa dhib ka soo maray waa ognahay. Waxaa kaloon og yihiin, annaguna aan ognahay, ayaga marka dan uma aha. Waxaa kaloon ognahay beesha kursiga iska leh dhibaatada ka soo martay oo qof ayna rabin ayay u badan tahay in dusha laga saaray. Suldaankii iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo isamkii, wax alla wixii lalahaa oo dhan waxaa weeye cagtaa la mariyey. Nin dowlad goboleed jooga ayaa yidhi anaa qoranaya kaan rabo, kaan rabana waan diidayaa. Waad ogtihiin beeshu marka shaqo kuma leh sideedaba wax beele. Marka asaga hadda diidan dan uma ah, beeshana dan uma ah, dalka Soomaaliyeedna dan uma ah, dadka Soomaaliyeedna dan u ah.